Hirshabeelle maanta qof hadduu dhahay ma jirto, cid ka dhegeysanaysa male. Ciddii qaadata Hirshabeella meeshan qariiradan laga saaray ay dhibaato ku noqotayna, macnaheeda awluusan aaminsanayn Hirshabeelle jiritaankeeda saxda ah. Qaladkaas wuu jiray, dowladda Hirshabeellena qalad way u aragtay, laakiin wax walba waxaa dabcan aan kaga qanacnay raalligarayntii uu wasiirku ka bixiyey. Marka boor maanta meel lagu soo dejiyo ama qalad ha ku soo baxa ama si saxan qof ha usoo dejiyo oo si uu ogyahay usoo dejiye, Hirshabeelle walaxay u dhutinaysana ma aha. Boor lasoo qoro Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu soo qorayna macnaheeda ma ku burburayso biidni Illahi tacaala. Dad dhintay oo la dilaa oo macnaha laga xaltami jiray, macadallaahiye wax qalad ku soo baxay oo wasiir dhan uu yiri waa qalad naga dhacay, wasaaradda ka dhacay, waana baari doonaa yiri, taasna in la qaato waxa waaye waa shardi waaye. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalkii Bariis, waa mahadsanta adiga iyo bahdan TV-ga ee Somali Cable. Hirshabeelle la dagaalanka Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyay aaday ugu jirtay. Labada maalmood u dambeysay inta u dhexayso Balcad iyo Jowhar dagaalo faraha la isla gubtaa ka socday oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabelle iska kaashanayeen ay kula dagaalamayeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Maalin labaad waxaa booqday madaxweynaha dowladda Hirshabelle ciidamada oo dagaalo galay, halkaasuu uu kusoo salaamay wixii uu karaamkiisana uu u geeyey. Marka Al-Shabaab waxay u baahan yihiin in uun si midaysan looga hortago oo si guud qabaa'ilada hadday tahay iyo dowladdii iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba. Marka xaaladaha guud ee dowladda Hirshabelle runtii waxay ku jiraan dowlad goboleedyada halista ay mar walba ay la kulmaan oo dhanka amni darrada ah, oo Al-Shabaab ha noqoto ama qabaa'il la isdagaalayo ama ii sheeg isbaarooyin bulshadii aysan u qaadan karin oo dad maleeshiyaad inta badan ay dhigtaan. Inahaasoo dhan Hirshabeelle way ka jirtaa, laakiin dadaalada la wado oo la rabo in lagu xasiliyana dhan kale waa un aaday u badan yihiin ayadana.
Waa garta. Waayahay, waxaa jirtay qariirada saa ka warhaysaba wasaaradda batroolka ka soo baxday oo wasiirka oo hadlayna uu sheegay in shirkadii daabacaysay oo kala shaqeynaysay arrimahaasi in si qaldan ay usoo saareen, islamarkaana lala xisaabtamay, raaligelinna uu ka siiyey dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu hadlay, shir jaraa'id ta qabtay, haddii aad daawatay haddii kaleba, islamarkaana uu ka hadlay eedeymo xooggan uu jeediyey dowladda federaalka. Arrintaasi maxaa marba haddii wasaaraddii lafteeda inay raaligelinta ka bixisay xiisadda intaas la-eg u yeelay is leedahay xamaasadda intaas la-eg?
Bariise, horta waa mahadsantahay. Runtii aniga waxaan ahay dadkii ka qayb galay xarag jarka markabka oo meeshaan fadhiyey oo aan joogay. Waxaa dhigsanay laba boor oo waaweyn oo qariiradaha ay ku caddaayeen. Runtii anigii rag saaxiibadii isla markii waa istusnay oo Shabeellaha Dhexa iyo Hiiraan inay mid ku qornayd, midna Hirshabeellaa ku qornaa. Labada boor macnaha midna sidii la rabay oo dowladda Hirshabeelle iyo Soomaaliya guud ahaan maamulada ka jira ay ku qanacsanaan lahaayeen unbuun u daabacnaa. Midna waxaad u malaysaa sida oo wasiirku uu sheegay maamulka dowladda Hirshabeelle qariirada ka horreeyey oo dabcan systemka isaga jiray inay iska soo qaateen qoladii oo wax dadaabacisay. Qaladkaas wuu jiray, dowladda Hirshabeellena qalad way u aragtay, laakiin wax walba waxaa dabcan aan kaga qanacnay raalligarayntii uu wasiirku ka bixiyey ayna ahayd inay cillad farsamo ay ku timid. Runtii qofka ma dhehayno waxa calooshiis ku jiraan aan qaadanaynaye, laakiin waxa isaga uu ku hadlay inaan qaadano waa ku qasbannahay. Wasiirkana waa wasiirkii ka soo jeeday, hadduu xildhibaan yahay hadduu wasiir yahayba, ee dowladda Hirshabeelle. Wuxuu faahfaahiyey qaladaadka meesha ka imaadeen qolada wax daabicisay, adiga as technical inay wixii qalad ay u imaadeen, laakiin wax loogu talagalay aysan ahayn. Waxaan filaa marka dadka deegaanka ee dowladda Hirshabeelle inay arrinkaasi ku qancaan. Buubuunin badana laga sameeyey. Dabcan Hirshabeelle jiritaankeeda cid maanta marti looga yahay ma aha. Hirshabeelle qof iyo laba qofna wax ay burburin karaan ama ay inkiri karaan.
Maxaa ula jeedaa Hirshabeelle cid marti looga yahay ma jirta? Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaan kuu sheegaa walaalkay, Hirshabeelle maanta qof hadduu dhahay ma jirto, cid ka dhegeysanaysa male. Ciddii qaadata Hirshabeella meeshan qariiradan laga saaray ay dhibaato ku noqotayna, macnaheeda awluusan aaminsanayn Hirshabeelle jiritaankeeda saxda ah. Maxaa yeelay Hirshabeelle oo meel lagu soo qoray Hiiraan ama Shabeellaha Dhexe qoritaankeeda macnaha macno badan ma u samaynayso, oo Hirshabeelle waa wax jiro oo taagan, system dad ay ka dhexayso waaye, dowladda federaalkana ay aqoonsan tahay iyo international community-gaba. Saas darteed marka ma aaminsani maanta in la dhahay Hirshabeelle boor laga soo qoray Hirshabeelle macnaha ama lagu mucaarada. Boqolaala boorarka meelaha la istaagto, laakiin dowladda ka adkaysi badan oo statekii macnaha waa wax jiro oo systematically macnaha la aqoonsan yahay. Marka boor maanta meel lagu soo dejiyo ama qalad ha kusoo baxa ama si saxan qof ha usoo dejiyo oo si uu ogyahay usoo dejiye, Hirshabelle walaxay u dhutinaysana ma aha boor lasoo qoro Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ugu soo qorayne, macnaheeda ma ku burburayso biidni Illahi tacaala.
Way dowlad goboleedyada si guud, Koonfur Galbeed ayaa ogeen mar wax dhex mareen dowladda federaalka, siyaabo kala duwanna mararka qaar wax usoo baxay oo raaligelino laga bixiyo in buunbuunintooda zaa'id ay noqoto. Midan Hirshabelle aan iminka dul taagannahay, maxaa xiisadda intaa la eg u keenay oo xilli xaaladaha lagu jira ay yihiin xaalada doorashooyinkii lafteeda laga warsugayo, shirarkii loo fadhiyo golaha watashiga qaranka, Dani aan ogeyn isna hadlay oo si adag u hadlay weliba? Xaaladaha noocan oo kale soo dowladnimada dhibaato kuma noqonaysa haddii statekiiba uu fur ka tuurta?
Horta hadalka Dani uu hadlay macno badan ay ku fadhiso aragtidayda iyo aragtida Hirshabeellaba ma jirto. Haddii oo cid ay wax arkayso, 12-kii October, bishan hadda aan ku jirno ah, madaxtooyada irdeeda waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo lagu taageerayey maamulkan la magac baxay Hiiraan State. Ciidamada dowladda iyo xabado ka ridaayey, shirka madashaa loo fadhiyey, inahaasoo dhanaa dhacayay, dowladdiyaa waxaas dhegaysanaysay. Sida maanta qariiradaas yarta loo bambooninayo looma bamboonin. Dabcan u malayn maayo marka in oo Dani wuxuu ka hadlaayo ama uu leeyahay ii sheeg waxaa la inkiray jiritaankii, wax saasa wax ka jira male. Maxaa yeele dowladda federaalka ayadaa meesha fadhisay, madaxweynaha fadhiyey. U malayn maa madaxweynahani inuu raalli ka ahaay in wax qaldan meeshaas lagu soo qoray uu qaadanayo. Asigiina un dabcan jawaab wuu un ka bixiyey oo wasiirkiisu wula hadlay, ra-iisul wasaarahana wula hadlay, waxaana si togan uga hadlay arrinkaas wasiirka batroolka Cabdirasaaq. Dabcan justification uuna sameeyey in la qaatane waa wax walaal loo yahay oo soomaalinimo loo yahay. Dad dhintay oo la dilaa oo macnaha laga xaltami jiray, macadallaahiye wax qalad ku soo baxay oo wasiir dhan uu yiri waa qalad naga dhacay, wasaaradda ka dhacay, waana baari doonaa yiri, taasna in la qaato waxa waaye waa shardi waay.
Way markaad eegto dadku sida ay ugu baraarugeen arrimihii sahminta shidaal soo saarista Soomaaliya, jawigaasi quruxda badnaa iyo conflictyadan mararka qaar saan oo kale ku yimaado, markaad eegto maxaa la filan karaa sideedaba Soomaaliya sahmintan marka lagu guuleysto kadib?
Waa mahadsan tahay niyahow. Arrinkan oo khayraadka Soomaaliya ku jiro oo aadka u badan, Soomaaliya marar badan way naawilaysa inay helaan. Runtii waxaana waay guul usoo hoyatay markabkan baaritaankiisii iyo natiijada resultiga la heli doonaba ugu badnaan waxay qaadan doontaa muddo oo 7 bilood, kuna ekaan doonto bisha oo Abril ilaa May. Kadibna waxaa un la heli doonaa khayraadkii oo xilligii uu soo bixi lahay haddana in ay dowladdii iyo walaalaheen Turkiya ay xaqiijin doonaan. Saas darteed marka isteedyada iyo guud ahaanba dabcan waxaa ka yaallo ajanta ah in qaabkii waxaas loo wadaagi lahaa khayraadkaas aynan ku ekaanayn Galmudug inay leedahayna aynan ahayn, oo laakiin si guud dalka wax uu leeyahay ay noqon doonto, oo ma noqon doonto canshuur gaar ah ama dakhli gaar oo soo galaya state ma noqon doonto. Shidaalkan wuxuu noqon doonaa wax Soomaaliya oo dhan oo ay wax kala haan doonaan saamigeedii. Dabcan waana waqti un baynu hadda iska qaadan doontaa ilaa 6 iyo 7 bilood baaritaanka iyo natiijada in la helo ay tahay. Ka Hirshabelle ahaan marka dabcan aadaan u soo dhaweynay oo in barnaamijyadaas oo guulaha ah oo dowladda federaalka ay ku tillaabsatay iyo wasaaradda batroolkaba waan ugu mahad celinaynaa in Soomaaliya ay guulo waaweyn oo la taaban karo inay maanta ay ku tillaabsanayso oo horeyna loo qaban waayey. Dowladaha aniga hore xoogala ay soo jiri jiray kumeel gaaradii iyo kuwa hadda kasoo reebay ay soo qaban waayeen, in maanta dowladdan ay qabato iyo wasaaraddu waqti gelisayba waan aadaan ugu mahad celinaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.